Kusoo dhawaada qaybtii shanaad ee sheekadii Godob Jacayl. Wuxuu Siciid ku yidhi: Mirta dhexe sidii aar mirkacay muuday keligaye, macluul la jiifsaday dugsiyoo maalmo kuu qoday, ka madluubtay naagaha kaliya midab haldhaaleeye, adaa maankayga jiitayoon kuu muhanayaaye, ma mid maahsan baa tahay ra'yiga waan mitimiyaaye.
Nafka baqin waxaan nicin ishqi lagu baaleeyo, nafka baqin waxaan nicin ishqi lagu baaleeyo, adiku besbesaani ballanqaad inaad baari axdigani adoon furin garabkani banayni.
Maxaa habeen iyo maalin ii kaa duldhigay haddaan jacaylka dhab iga ahayn, buu Siciid ku yidhi. Muddo haddii ay si hoose isu jeclaayeen oo ay siraysteen in badan, Siciid iyo Saafi jacaylkoodii waa kashifmay, waayo deegaankii oo dhan baa laga ogaaday. Yeelkasee dadkii isku ogaaday inay iscaashaqsan yihiin uma aynaan joojin hadalladoodii. Midba midkan kale ayaa uga dhignaa adduunyadii oo dhan. Waxay saa ahaadaanba oo ay siriya caad isu jeclaadaanba, habeen kale oo ay ballansanaayeen buu fiidkii ugu yimi nin ay col ahaayeen oo hadda ka hor Siciid gabar ku diray ay sheekaysan jireen. Waxa uu arkay gogoshii ay ku fadhiday Saafi isagoo dhinac kaga fadhiya, si fiicanna la isu jebinayo qosolka. Judhiiba Siciid waa shakiyey, isagoo ku tuhmaya inuu Saafina ku dirayo ninkan. Siciid baa salaantii bilaabay yuu yidhi: Assalaamu calaykum. Casayr baa ugu jawaabay: Calaykum salaam, soo dhowow buu ugu jawaabay Siciid. Ma labadiina oo quraa, ayuu yidhi. Dabcan haa, waa labadayadee, soo fadhiiso. Saafi iyo Casayr baa isku mid isku mar yidhi. Siciid baa yidhi: Maya ee iga raalli ahaada, intuu yidhi buu dhaqaaqay. Saafi oo dareensan dhaqaaqa Siciid baa ka soo daba dhaqaaqday, dabadeed guriga duleedkiisa ayay ku soo gaadhay. Waxay ku tiri: Maxaa ku helay ood la noqotay? Sow ballan maynaan lahayn? Siciid isagoo Saafi Casayr ka fogeynaya ayuu yidhi: Gabar yahay, gayaan baynu nahay, guurna way galay, waxay galay inaan guursadaa geenyadaa tahay, ballankaynu wada goosannaa geliyey laabtiiye, adigaana gooyo haddana waan kuu garansiine, gabaygan inaan tiriyoon gees walba u jeedshay, gufaacada dabayshii waxau galay daruurtaase, gobtase aanu nahay gabadh hadday gelin la haasaawdo oo ay guddoon wada dhigtaan gar iyo xaaja dhan, guntiiyo gumburada u yimi gogol hadday siiso, weliba ayan guulguulinoo goolaha maqashiiso, mid kaloo Ilaah noo gartaba waan ka gudubnaa.
Qalbi kugu degay oon ku dayn karin waa ku doorbidaa oo ku doortay, diiqadii u gelin, diiqadii u gelin.
Saafi waa ku dhegtay Siciid iyadoo leh: Miyaad hinaastay? Ninkani wuxuu sugayey Caasho oo xaafadda ku maqan ee inakeen, ayay ku tiri. Wuxuu ku yidhi: Haddaan ku raaco waxaa loo qaadanayaa nin lasoo carageliyey ee hadhow baan kuu imaanayaaye iska tag. Saafi oo hadalka Siciid ka yara shakisan baa ku tiri: Ii dhaaro. Wallaahi waan kuu imaanaya, ayuu Siciid ugu dhaartay gaclasadiisii Saafi. In cabbaara haddii uu ka maqnaa Siciid waa u yimi Saafi oo uu ka tegay Casayr. Siciid oo ah hal abuur aftahana baa ku jalbeebiyey Saafi ammaan midii ugu qiimaha badnayd ee ku jirtay maskaxdiisa. Waxa uu ku yidhi: Gobonnimo rugteedaay, garashiyo aqoontana tii lagu galadeeyaay, guurtiyo waxqabaday guddi aan baqanaynay, garta aabbaheedaay, gundhigii xishoodaay, mabda' iyo go'aanay, murti gogol dhigaday, ma guuraan xigmadahey, gabadhii adduunkee Rabbigay gargaaraay, Gololey jacaylkii aynu gabagabaynayey, galbi hadalladayow soo gunaanad caashaqa. 3 bilood kadib, Siciid oo aan ogeyn baa reerkii Saafi ka dhalatay guureen, waxayna ku noqdeen deegaankii ay awal ka yimaadeen oo ahaa lama degaan. Deegaankoodii oo roob ku da'ay, abaartiina ka baxday bay ku soo noqdeen. 2 habeen haddii ayba kasii maqan yihiin reerkii ay ka dhalatay Saafi Ciid deegaankii uu Siciid ka dhashay ee Ramaas, fasaxii dugsiguna uu u gaadhay, misne ma ogaan guuriddii reerkii Saafi. Siciid oo ahaa nin dhallinyaradu aad u jeceshahay oo sheeko badan, aadna u xigmad badan, ka sokow da'yartiisabay habeen habeenada ka mid ahay wiilal dhowr ah oo ka mida kuwii xiisayn jiray Siciid ku yidhaahdeen: "Sheekoolow, baryahan kaftankii iyo sheekadaadii ma aanan maqal eh, haddii ay kaa fogaatay gaclisadaadii Saafi, maxaad noogu imaan weyday?" Siciid oo ku halqabsanaya wiilkii su'aasha kaga nixiyey, isna leh yaan la dareemin inuu yahay maqaarsaar jacaylkaaduu yidhi: "Cabdiyow, hadday guur qasdigii qabato laabtaada oo qiruhu gabadh kaaga dhaco, waa qisiya yaabe. Anigu qaayis baanahay intaad wada qoslaysaane, qulbayow inaadeer lafahoo qaawan bay hadhay, qalbigaygii inantaa casbaa qaaday waa hore eh, waa quliyad ii muuqatiyo qoomka saadada eh. Jeer ay Khadraay meheriyaan qaadigiyo sheekhu ay aniga ii qaadbaxdaan qun ula haasaawo, qanci maayo oo iga wallaan qaayo u lahayne." Dhallinyaradii qosol bay la dhaceen iyagoo ninba meel ka soo tuurayo, ileen ninku ma noola, ileen jacayl baa dilay. Kadib waxay yidhaahdeen: "Jacaylkaadu goormuu kugu darnaa?" Wuxuu ku yidhi: "Aniga oo hurdabay riyo iigu timi Saafi, iyadoo ila baashaalaysa baan isiri qabso, saa anigiibaa isu dhegay. Armaan intaan soo booday gogosha dhinacyadeedii ka baadhay, waxaan sogaaday inay iga maqan tahay ee aan riyooday. Kadibna hurdo way iga soo dhici weyday," buu yidhi. Dhallinyaradii iyagoo ka xun jabka ku dhacay runna u haysta bay yidhaahdeen: "Miyaadan arrintaa ka gebyin?" "Maye, waan ka gebyey." "Oo maxaad tiri?" bay habeenkaas ku yidheen. Waxaan ku yidhi habeenkaa: "Inantan haraadkan u qabay heeg u ladi waayey, marka aan hurdada jiifsadaa la i horkeenaye, haddan sida hilaacoo kalaa laga ufsiiyey, hareerahan ka baadhaa intaan soo hambaaburo e, hawadan ka eegaa indhuhu kor ihanqaarmaane, sida haadda samada martaa lay hawidayaaye, markaan hoolaad waayaan sidii harag islaabaaye, waa mid aan huqdeeda u dhintiyo hadimadeediiye, hadli maayo jeer aan habee habboon hoy la jiifsado e." Dhallinyaradii waxay yidhaahdeen: "Wallaahi ninkaas halis buu ku jiraa, ilowba waa in Saafi la helaa oo loo dhisaa, haddii kale sidii Boodhari ayaa loo aasi." Ayaamo kadib Siciid oo anbabax ah oo fasaxii ka dhammaaday ayaa uu maqlay Cabdi Maxamed Xirsi oo leh: "Qaalin geela baa naga hallowday oo waxaa loo malaynayaa reerkii guuray inay raacday, markaa waan ka daba tegaynaa." Siciid baa u yeedhay oo yidhi: "Ma labadegga baad arkaysaa?" Wuxuu yidhi: "Haa." "Waa yahaye, fariinta iga qaad oo Saafi iiga gee." Wuxuuna yidhi Siciid: "Cabdiyow, socdaashayee haddaad saanta nabad qaadid, waxaad sagal lamoodii ku odhan saacaddaad aragto, sidii gaal santari loo diroo saacaddii dayaya, ama macallin sawdkii qur'aan sugaya eedaanka, sawir baad ku tahay laabta iyo saabka feedhaha dheh, mana seexdo soortana ma cuno mooyisaanahaye, sagal baxay lamoodiyey adaan kuu sahwiyayaa dheh, bal intaad sidaydaa tihiyo samir inaan qaato, su'aal iigu sheeg taladu yay suurka kaa xulin dheh." Siciid wuu tegey heego iyo waxbarashadii. Cabdina fariintii ma geen, waayo qaalintii meel sokuu ka helay.
Gaarsideedu mooda mooda, gaarsideedu mooda mooda inaad budhisa caashaqa.
Waa hagaag, waxaa halkaa inooga dhan qaybtii shanaad ee sheekadii Godob Jacayl. Intaynu dib u kulmi doonno qeybaha kale ee sheekada, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaaddiin.